Shiikha iyo nin mucallima keliya wa ayagana bacdigeed, bacda xamdillaahi, Ilahay xamdigiisa ka bacdi, culamaa diinka, macallimiinta khaasatan iyo mashaayikhda ayaan u mahad celinaynaa. Taalitan, waxaan mahad celinaynaa hay-adda CCD iyo howlwadeenkeeda oo culamaa diinkana hor fadhiya, Sheekh Sowmow iyo Sheekh Musaawi Weyne iyo Sheekh Axmed Shuqul iyo kulli magacdada ma wada qaana khayrta meesha fadhida, ayagana waa u mahad celinaynaa. Maxaa jira, nabigu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ijtimaacan keliya oo laysu yimid aan wax la heli kara aan ahayn. Wuxuu yidhi sheekha, qofka oo Ilaahay dadka aan ku shukrin, Ilaahayna kuma shukrin. Wuxuu yihi sheekh la dhihi jiray Sheekh Usabaxa: xayaatu nafsi, liqaau likhwaani xayaatu nafsi, yaziidu xub Allahi yowma liqaa. Liqaau likhwaani xayaatu nafsi yaziidu xub Allahi yowma liqaa. Saasuu yidhi. Ikhwaanka wuxuu xasuusinayaa liqaha qiyaamo, maxsharkii iyo Ilaahay la kulankiisi iyo way xasuusinayaa uu yidhi, waana noloshayda, naftayda nolosheedii waayo yidhi. Ijtimaacan oo ahludiinka dadka culammada fiicfiican lala fadhiisto waxaa lagu gaaraya wax Ilaahay og yahay, wax anaga ognaaba ma aha. Sababta waxaa waaye, hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Qofka hal mar soo fadhiista meeshaan ee dadkaas ciyaarta la fadhiista, maqrada fadhiyaa soo dhacayso, dadka dhinay camimaysaa. Markaas waxaan mahadcelinaa haddana aan iska ilmaamin saxaafadda oo mar iyaguna ku hoolan oo warka noo tabiyaan iyo inta dhan oo soo xaadirtay. Bacdeen waxaa marka waxaa laysiiyey qodobka ah: waa maxay sababta kooxda Al-Shabaab 17-ka bisha Ramadaan ay dagaalka u kordhiyaan? Taas waa iska muuqataa. Nimankan waxaa kolleyba hadafay leeyihiin, hadafkoodii inuu socday rabaan, dadka ayaga la jiray inay niyadooda dhisantay rabaan, meelii dhaqaale ay ka heli jireen inay dhaqaale ka helaanay rabaan. Waa kordhinayaan, waa cibaadaysanayaan. Dadka bacdigood sida la fahamsiiyey inay cibaadataa loo fahamsiiyey, waxa ay samaynayaan, dadka la dilaayo, meelaha la qarxinayo, inay cibaadataa loo fahamsiiyey. Annagaba idinkuba waa cibaadaysatiin, waa kordhisiin, taraawiixaad tukatiin, Qur-aankeeda akrinaysiin, waa soomantihiin, saasoo kalena iyagana u kordhiyaan. Bacdiga kalena waxa waaye nimankaan ay ku shaqaystaana dhaqaalihii meesha laga heli lahaa inuu kobco oo loo sheego qofkay shaqo fiican hadday qabato, waxaa la yidhaahdaa taadii horena waa tanaa, tanna waxaad mudaysatay, si fiican aad yeeshay. Tan kale waxay inay muxuu ka dhigaan boonti macna uga dhigaan dowladda, yacni inay ku ceebeeyaan, oo sababta waxaa waaye mas-uuliyiintii yidhiheen nabad ku afura, inay ayaga nabad ku afuri waayaan. Taasoo kale iyagana waa soo dadka ayaga raacsan waa soo jiidanaysaa, ama waxa siiyaan ama fikrada ku noqdaan. Waxaan sameynay ma ujeedaa? Haa, kordhiya dhaqaalaha, waa la kordhiya halka shaqada loo dirana asigoo raalli oo baxa. Waxaas waxa waaye iyo iyagoo isku matalaayo saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, inta kasoo hortana gaala ku matalaayo. Saxaabadii dagaalkay galeen Bedel waa ku guulaysteen, ahlu janno waaye, waxay uga dhintay waa ogtiina, idinkuna saasoo kalaa tiina, saxaabadii tiine yowma Bedel yowna ka fakani. Taasna waa uga jeedaan. Tanna dowladdana inay boonda inay uga dhigaan oo yidhaahiin madaxtooyaha waa la qarxiyey, maxaa meesha maa dowlad joogta inay yidhaahiinna waa rabaan. Waa iska muuqataa taas. Marka annaga haddaan nahay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, magac ahaan waa u joognaa, muuq ahaanna waa u joognaa, laakiin xoogaa waxaa moodaa nimankaas hadafkooda baatila saasay ugu kakan yihiin, saasay ugu qabanayaan Ahlusunna. Marka iyaga nin sheikh oo xoogaa xer haysto, gacantiisa la shubinaayo, ziyaaradiisa loo keenaayo, kutubi laga akhrisanaayo, yaa u baahan uu leeyahay. Marka wuxuuna waxay ku yimaadiin fardi fardi ku yimaadiin, jamaaca jamaacay ku yimaadiin. Wax kastoo la qabaayo inay jamaaca qabatay ayay ku fadli badan yihin, waana ku noqonayaan. Waxaan soo jeedi lahay aniga fikradayda, Ahlu Sunna mansabna yay sheeganin, derajana yay sheegan, wax Ilaahay siiya waa haystaan, lagamana qaadi karo, laakiin isu tanaasulaan, hal far noqdaan, waddankan ayaga inay ka taliyaan mudan. Runta haddii la yidhaahdo, dadka igaa waxbareen, ama wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ama kuwa dhibka wada ha noqdo, inay fadhiga ka kacaan ayaga horta balse ay wax u noqon lahaayeen ay ka shaqeeyaan, hal qof ay soo fiiqdaan ama laba soo fiiqdaan, ee ayagana markaas muqtadiyan ay yidhaaheen kutubtaada iyo jamaacadaada qof kugu haysato ma jirto, wixii Ilaahay ku siiyena waad haysataa.
Laakiin waxaa maqan ijtimaaci Ahlusunna Waljamaaca. Meelaha ay wada joogaan waa maqlaysiin magaalada. Haddii Ahlusunna laga reebo iyo waxa raacsan, wax soo heraaba yaqaanaya. Allah yaa yidhaahdo bal maalin mudaaharaad Ahlusunna kusoo baxdo. Marka waan u mahadcelinayaa khiyaarta oo hawsha noo wada iyo hay-adda iyo inta meesha soo xaadirta oo dhan. Ramadaan kariim aan leenahay, maqfiradii Allahna siiyo. Awaluhu raxma wa awsatuhu maqfira wa aakhiruhu citqun min annaar aan leenahay. Waxaan iska hilmaamay macallimiinta, khayr Allah siiyo, maadaama ay joogaan. Horta ma haystaan xaq waxay mudnaayeen, ma haystaan. Ilaahay isilba dugsiga haddii la qaadayo waxaa yidhi laba loo qaadaa. Macalinka qaadaa laba mid niyeysan yahay inuu adduunyo ku gaaro maruu niyeysan yahay, marna inuu aakhiro ku gaaro uu niyeysan yahay. Haddii uu adduunyo inuu ku gaaro dugsiga u qaado, adduunyadana kama helo, aakhiradana kama helaa la yidhi. Haddii laakiin Ilaahay radiisa aada heshid, aad dadkan Qur-aanka si lagu soo baray adigana aad ka reebtid, hadduu u qaado, adduunyadana waa imaanaysaa, ridada Ilaahayna waa ka helaa. Waxaan u dari lahay Qur-aanka waa barayaan, akhlaaqiyaadkana inay baraan oo waxa xun ay maxaa ka tashkiiliyaan oo dadka ahalkaa wacaan oo meesha ay geynaa shiikha loo geynaayo iyo meesha wax ka baranaya cunuga masaajidka ku dukaa la kontaroolo. Taasna waa soo jeedinaya, waqtiga yaana cunin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.